Inkastoon saboolahay, haddana waan sarika, sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Waa cudur, naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn.
Maasha Allah, asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada.
Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simo. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simo.
Maasha Allah, Ilaahayow Soomaali iga dhigay.
Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada, waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa run.
Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma la dhan yahay? Ma maqlaysaan?
Mii maqlaysaan?
Ninkaantaydu soli karin uma helo suu rabo.
Mii maqlaysaan, walaalayaal?
Ninkaantaydu soli karin uma helo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido.
Alxamdu lilah, Ilaahay Soomaali iga dhiga, maxaan kuba ugu sidaaya?
Ninka iga satroono siintaada magaca leh ogow kama sugaye. Ninka iga satroono siintaada magaca leh ogow kama sugaye. Ana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Ana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay.
Asalaamu calaykum, walaalayaal. Asalaamu calaykum. Malii maqlayaa? Mii maqashaan, walaalayaal? Mii maqashaan, walaalayaal? Asalaamu calaykum. Malay maqlaa? Asalaamu calaykum. Malay maqlaaya, walaalayaal? Mii maqashaan? Asalaamu calaykum. Malay maqlaa, walaalayaal? Waa i maqashaan, soo ma ahan? Asalaamu calaykum. Soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay haddaad i Asalaamu calaykum. Ma i maqashaan? Haddaad i maqashaan, kusoo dhawaada. Waxaan rabi lahaay arrimo yar inaan nigala hadlo. Meesha maanta Nairobi waxaa u malaynaysaa connectionkeeda aad iyo aad u xun yahay. Naga raali ahaada.
Maanta waxaan igala soo hadlayaa Nairobi, connectionkana aad u xun yahay. Marka roob xun ayaa da'ay, connectionkana soo u joogo maaragtay wuu iska dhumaya, marka iska dulqaata. Arrinta aan rabay inaan ka hadlo waa arrin aad la socotaan, kolley waad akhrisateen Twitterada, idaacooyinkana mar dhow insha Allah waad kala socon doontaa. Haddaad imaqlaysaan bal ii sheega xoogaayar. Meel bannaankana waan joogaayo, aniga ilmahayga waqti isla qaadanayno oo xaafadda waa ka soo baxnay, meel public ah ayaan joogaa. Marka haddaad si fiican ii maqlaysaan iyo haddii kaleeto ma aqaano. Runtii aadan ugu faraxsanahay inta qof oo isku dayda inay maaragtay ila soo xiriirto oo runtii lifekan ka soo qayb galayso joogaan. Aadaad ugu mahadsantihiin. Haddaad si fiican ii maqlaysaan, marka waxaa u malaynayaa dulqaadna waan iga codsanayaa, waa cudur daaranayaa in internetka meeshan uu halaysan yahay. Nairobi maanta roob xun ayaa ka da'ay, marka internetka saas uma fiicna. Marka haddii ay hadda ii suurtogeli weyso siday tahay inaan u hadlo, aad imaqli weysaan ama technical problems aad la kulantaan, beriyan aan haddana soo gelaya. Bal hadda waan isku dayayaa inaan aan arrinta meeshan ka bilaabo, aan ka sii wado. Liibaan, waa mahadsanta abo haddaad si fiican ii maqlaysid. Cabdirasaaq abow, heystan Soomaali baan ahay la yiraahdaa, waa Soomaali, hees ay Soomaalidu dhan ay yaqaanaan. Marka waa ku socdaa soo maahan? Waa maqlaysaan si fiican waaya. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada. Niguma dheeraanayo. Lifekan waa qaybtii koowaad, qaybab kale ayaa imaan doono insha Allah oo aan arrintan si fiican u sii faringelin doono oo maaragtay aan u soo faahfaahin doono. Asalaamu calaykum, soo dhowda walaalayaal, soo dhowaada. Faadumo Qaasim Dhey baa la yiraahdaa. Waxaan la shaqayn jiray UN-ka, UN Women ayaan madax u ahay oo aan u fadhiyey ee Soomaaliya. Waxaan ahay qofkii ugu horreysay oo dumara oo Soomaaliya oo jagadaas sare ee UN-ka Soomaaliya laga siiyo oo shaqadaas qabata. Intaas ka horena hadda waad ogtihiin aan u malaynaya, waa aniga isku daya inaan kursiga ugu sare dalka aan u tartamo. Waa i maqashaan. UN-ta waxaan ka shaqaynayay sanad iyo 6 bilood ku dhow. Haddayte saacado ka hor intaana soo gelin waxaan ii soo dhigay qoraal ay Dalsan Radio ay soo qortay, Daljir Radio iyo kuwo kaleetana waxaan siin doonaa insha Allah interview aan siin doonaa. Waxaana qori doonaa waxay op-eds ay dhahaan oo luuqadda Ingiriiska ku qoran oo aan insha Allah Aljazeera iyo The Guardian iyo adduunka aan ku wareejin doona, aan ka hadli doona arrimaha UN-ka aan kala kulmay oo Soomaaliya ah. Horta runtii intii haystaan dhegaysanayso Soomaalinimadu weli ku harsan tahay, waxaan u malaynayaa arrin ay aad u xiiseyn doonaan waaye arrintan. Waxaa ku qorneyd jaraa'idkaas ama qoraalkaas Dalsan Radio ay soo bandhigeen inaan UN-ka ka tagay oo iska casilay. Dadka Twitterka igala socdana way ogyihiin aan u malaynayaa sababaha aan iskaaga casilay meesha waan ku soo qoray. Waxaan horta rabaa inaan ku soo koobo intaan si fiican aan u gudagelin arrintan, sababtoo asaan ii sheegay episodekan waa kii koowaadoo episoodyo badan ayaa imaan doono oo Aan ka hadli doono dad badan oo ku lug lahay arrintan, ha ahaato dhinaca oo beesha caalamka, hana ahaato dad Soomaali ama Soomaalinimo sheeganayo oo runtii ku lug lahay dhibaatada aan kala kulmay intii aan UN-ka joogay. Waa ay maqashaana u malaynaa. Marka waxyaalaha aan ku sheegay inaan meesha uga dhaqaaqo waxay ka mid ahayn takoorka liigu hayay. Keligaygana ma ahane, qof walboo Soomaali sheeganayo takoorkaas waa lagu hayaa. Waxyaalaha oo aan kala kulmay oo runtii iga cajiibiyey waxay ahayd in liigu yiraahdo qof Soomaaliya ama asalkiisa Soomaaliya kama shaqayn karo UN-ka. Waa fahmi karaa dalal kale haddaan joogi lahay takoor saasoo kaleeto haddaan kala kulmi lahay, se aniguba qof qurbo jooga 25 sano ku dhow soo joogayaan ahay. Wax kastana waan kala kulmay runtii qurbaha. Mar cunsuri ay jidka ka qayliyaan ay ugu dhahaan geediya madowda ay dalkaada ku noqo, daday dhaho meeshaan Soomaali loogama baahno, meeshaan qaxooti loogama baahno. Wax kasta waa la soo kulmay oo runtii dal shisheeye ah qof tagay oo qurbo jooga ama qaxooti uu kala kulmi karaa. Laakiin marnaba kuma seexan kumana soo kicin in takoorkaas uu igu dhici doono anoo Soomaali jooga, Soomaalinimana sheeganaya, sababtoo ah kulligeena Soomaaliya nahay. Haddii hataa Kenya aan ku dhalano, haddii Etoobiya aan ku dhalano, ama meel kale aba aan ku dhalano, ama qurbaha aba aan ku dhalano, Soomaaliya nahay. Soomaaligu runtii waa lagu aftirsadaa, waa aftiris. Laakiin mucjiso waxay igu noqotay in iyadoo Soomaaliya la joogo la igu yiraahdo qof Soomaaliya meeshaan ma fadhiisan karo. Sharcigaasna waa sharci ay dadban ay UN-ka ay isticmaalaan, ay dhahaan qofka haddii asalkiisa uu yahay Soomaali, xataa haddii uu ku dhasho meel kaleeto, baasaboor kaleeto uu haysto ama maxaan ku dhahaa meel kaleeto uu ku soo koray, waxa ayaga ku fulan qofka inuu Soomaali uu yahay. Taas daraaddeeda waxay ku dhaqaaqaan qofka inay meesha ka soo saaraan. Marka markaan soo galay sanadii 6 bilood ka hor, wixii ugu horreeyey oo laigu yiraahdo oo gees inta la iila baxay laigu yiraahdo waxay ahayd meeshaan qof Soomaali loogama ogola. Markii aan dhahayna hadday saas ay tahay, ma sharciga waxaan ay ku salaysan yihiin? Maya, sharciga kuma salaysan. Haddii sharci waxay ku salaysnayn, maxaa laga hadlayaa? Maya, annaka haddaan dadka inta ka shaqeyno UN ka shaqeyno aan hane, waxaan aaminsanahay qof Soomaali meeshaan yuu soo golin, sababta qofka Soomaaliga sidiisaba yani cabsida meesha ka jirta waxaa waye laiskuma aamini karo qofkaas. Waxaa la isleeyahay aniga waxay ay aad maaragtay propagandada banaanka iiga dhigeen, dagaalka igu qaadeen, waxay ahayd qofkan qof Soomaaliya waaye, waa qof oo Soomaalidu usoo taagan, waa qof xafiis ama siyaasadda ku jirtay oo u tartantay, maxaan ku dhahaa, jagada madaxweynenimada. Qofkan waa qof oo Soomaalida agagaarkeeda aan lagu xaman karin, waa qof aan dalka agteeda waxba looga sheegi karin. Marka waan ka baqaynayo qofkan, waa dhibsanaynaa inay meeshaan fadhiso, waxaan rabnaa qofkaa in meesha laga saaro. Waxaa la igula teliyo, laigu yiri war hadha wax Soomaalinimo ku saabsan dhan ha sheegin, calaamad Soomaalinimo dhan yay kaa muuqanin. Waa ka diiday. Se anigu uma arko Soomaalinimadu wax laga xishoodo ama laga ceeboobo ama laga cararo ama la iska qariyo inay yihiin. Anigu alxamdulilah waaba ku faraxsanahay Soomaalinimadeeda, weligeygana intay naftayga dhexayso waa ku faraxsanaanay. Meel kasta aan joogana Soomaalinimadaas waa ku faraxsanay, waana sheegtaa. Aniga anoo Kenya ku dhashay oo ku soo barbaaray Finland ayaan waxaan ku faraxsanahay in aniga aan Soomaali ahay, jinsinimadeydaan ku faraxsanahay, Soomaalinimadeydana waan sheeganayaa oo wax aan ka ciiboobayo ama aan qarinayo oo laga ciiboobo ma ahan. Ha u muuqanin sida qof Soomaaliya iyo ha u muuqanin sida qof Soomaaliya, ha u hadlin sida qof Soomaaliya, dad Soomaali ha u hadlin.
Yaa lagu maqlin, yaa lagu arkin, isqari, u nacamleey, maqaayadaha ay fadhiistaan ay qamrooyinka ku cabayaan la fadhiiso, meelaha qadada ay ku cunayaan la fadhiiso, kuwa daba dhilifka ahoo maalin kasta xalaanaha ku soo ordoo maray dowladda ay soo dacweeyaan ama dad kaleeto ay soo jaajuusaan oo kaleeto inaan noqdo, inaan aniguna aan u nacmleeyo boorsooyinka aan u qaada. Taasna ma dhacayso, weligeedana ma dhacayso, weligeedana qof aan ka yeela ma leh. Irsaaqada Ilaaha hayo. Qof oo Soomaaliya oo waxaa suubinayana waa qof oo sharaf aan lahayn. Inkastoo aan runtii ayakoo badan aan arkayo xalanahaas habeenii maalin ay isku dilaanoo aad arkaysidba mid walbo suud soo gastay oo dad soo jaajuusay, soo dowladda ku dhex jira, inta ku soo xarooda meesha jaajuusnimo iyo propaganda keenaya, dad kaleeto jabkooda iyo dhibaatadooda ka shaqeynaya waan arkay. Waxaaba haddana iiga sii naxtin badneyd intaas UN kaas aan joogay. Aniga qof ajnabi sida laiskaaga celiyo waa aqaanayo oo waa kusoo takhasusay taas, laakiin qof Soomaaliya oo Soomaalinimada kula sheeganaya oo dadkaas gadaasha inta ka gala ku dooxayo, middo kuu qaadanayo, ku dooxayo, see ula dhaqmaysaa? Waxaana ka xishooday, foolxumo igu noqotay qof Soomaaliya inaan la dagaalamo. Dadkaas aad arkaysid dhibkaas igu soo hayay sanad iyo 6 bilood aan soo taagnaay oo habeenii maalin, wallaahi oo bilaahi, intay iskuulkay tageen ay fariisan waayeen, wax waa iga qaadi waayeen. Markaasaa kuwii daba dhilifka ahay Soomaalida ahay oo meesha ku haaya, dadaa meesha ku hayo lacag lagu siiyaa, dadkiyaa lugooyo iyo dagaal iyo brobagando iyo kutirkuteen igu sugiya, ayagoo iskuulkay wada tageen sanad iyo 6 bilood. Wallaahi waa idhig waa meele igeeyaan, yar iyo weyn iyo kooda oo daba dhiflifka oo Soomaalida ah waa idhigi waayeen, waa idhigi waayeen. Intaas dhanna waxaan ku taagnaay Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadeydana not even one day ma compromise garaynayo, mana negotiate garaynayo. Masruuf xun oo aniga aan ka qaato xafiis, Soomaalinimadeyda, jinsinimadeyda iyo diinteyda uguma dhaqaaqayo. Wax aan ka yaqiiqsado oo weligeyga aan sharafteeda ka dhowran jirna ma subinayo. Inkastoo aan arkay kuwa badan oo Soomaaliya Soomaali isku sheegayo oo kula war waxa lagu maxaa kaa gala jaajuus, waxa ay sheegayaan warka lagu leeyahay maqlo, hala dagaalamino, madaxa u laalaadiyo, dantaada ka fiirso, harag eeya dantaada harag eeya loogu saxdaayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax kasta waa soo arkay, wax kasta waan soo arkay. Sanad iyo 6 bilood ayaan meeshaas habeenii maalin dab kastoo lasoo shida aan daminaya. Marka ma dabaa la damiyaa mise dadaa loo shaqeeya? Aniga meesha waxaan u imaaday in aan dumarka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida aan u shaqeeyo. Meesha umaan imaanin aniga in rufiyaannimo iyo waxyaala laga yaqiiqsado inaan dadka kula kacay. Sanad iyo 6 bilood markaan dadkaas keligooda aan la dagaalamayay oo qaarna oo qobta qubta maqalsii game ay ii ciyaarayaan oo laleeyahay Faaduma waa lagu caawinayaa, waa lagu garab taagan yahay, dhexda lagu soo dhuuqday, lagu soo dhuuqsaday, waa kaa celinaynaayo annakaa walaalaha adahoo kutirkuteen iyo wow iyo waa. Sanad iyo 6 bilood markaan saas ku socday ayaan waxaan go'aansaday meeshaas intay sharafta iiga dhammaan lahayd oo sumcadda ay iga halaabi lahayd ama dadkaas rufyaankaasoo kaleeto habeen iyo maalin oo been ii sheegi lahayd iyo kuwa kaleeto gadaasheeda inta mara beesha caalamka markaas igu soo dacweynaysa oo cadowga waxaan ku leeyahay lugaha ii jebiyeen. Soomaaliya cadowgaas lugaha ii jebisa maanta aniga beesha caalamka waxba igama qaadeen. Kuwaasna maalintii episodeka laba ama saddexaad aan soo fadhiisan doono waan sheegi doonaa kuwaas kuwa yihiin oo dowladda ku dhex jira iyo kuwa maxaan ku dhahaa bulshada rayidka ku jiro, boorsooyinka waaweyn meelaha la ordo, NGO-yada ka qaraabta. Episodeka labaadaan kusoo sheegi doonaa.
Dhib kasta ha la soo maro. Waxaan arkay hataa maraan dacwo aan u tagay oon war hadha ninkaas anoo dal Soomaali joogo, dhul Soomaali eeleeda kor taagan, sidee Soomaalinimadeeda liigu takori karaa? Markaasaa waxaa laigu yidhi, walaala iska dulqaado, ilmo curyaanu ninkaan leeyahay, ilmo curyaanu meesha ku korsanaya, u dulqaado. Oo anoo hooyo Soomaaliya oo afar ilmoodoo Soomaali haya li iima jeeda miya? Makaas ajnabiga ilmihiisa curyaanka ayaa ka fikiraysa? Maxaa iga galay aniga ilmihiisa iyo curyaannimadiisa? Bal fiiri meel laga fikiraya. Ayaan horeta mid oo isku sheegaya wasiir oo soo gala Twitterka oo dhahaya ninkaas anaa aqaano, sumcaddiisa waa sumcad nadiifo, integritygiisa waa integrity fiicano, anaa u vouch garaynaya. Oo aniga iyo gabar kaleeto xildhibaane uu leeyahay gabdhahan, yacni wuxuu ka wadaa oo sarbeeb ahaan uu u sheegaya, yacni gabdhahan gabdho sharaf leh ma ahan. Waa nin dhan oo dowlad ku jiro wasiirnimo sheeganaya. Ya qofkaas soo galay Twitterka oo saas ku hadlayo oo nin maxaan ku dhahaa ajnabi ah difaacaya asagoona xataa ogeyn sababaha uu u difaacayo. War ka waran waxaas kale weligaa ma aragta? Ya kuwa oo iga daba shaqeeyey macalkaas Twitterka soo galay oo meeshaas aflagaado la imaaday oo gabadhii hataa wasiiraddii haweenka ay xuquuqul insaanka oo wasiir Anisa oo Puntland hataa ku caaya Twitter ka waran, uu yiri alla maxaa meeshaan, wuxuu yiri alla maxaa meeshaan ciyaal suuq ka buuxaa, uu yiri alla maxaa meeshaan ciyaal suuq ka buuxaa. Walaalayaalow, raali ahaada, waa nii sheegay connectionka ee Nairobi maanta ma fiicno, aad ayuu connectionka u xun yahay. Marka gabdhihii soo istaagay ama Soomaalida soo istaagtay isku dayday inay Twitterka igu difaacaan, markaan aan soo qayla dhaamiyo oon dhahay waa iskaaga tegay shaqada, sababahan aan uga tegay, waxa aan rabana waxaa waaye takoorkaas inaana lagu haynin qof kale oo Soomaalinimo sheeganayo, ilmaheenna takoorkaas inaana lagu haynin. Waxaan go'aansaday runtii inaan meesha intaan iskaaga tago aan arrimahaas aan bannaanka usoo dhigo. Marka waxaa mucjiso haddana igu sii noqotay markaan Twitterkii aan imaaday oon Twitterkii aan soo dhigay takoorka la igu hayo, dhibaatada igu hayo, oo wasiirkaas intuu Twitterka imaaday, maxaan ku leeyahay, oo aflagaado uu yiri allah, wuxuu yidhi allah meeshaan maxaa ciyaal suuq ka buuxaa, yiri. Yacni ciyaal suuq wuxuu ka wadaa aniga, wasiir Anisa oo ahayd wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka oo Puntland, wiil Ingiriis la yiraaho asiguna PhD giisa ka diyaarinaya Ingiriiska oo Oxford University-ga, iyo dad kaleeto, Safiya Caydiid iyo dad kaloo badan Oo maaragtay soo baxeen oo runta isoo garab istaagay. Aflagaado waxaa la yidhi alla dadku alla meesha ciyaal suuqa buuxa. Hooyo Soomaaliya ayuu wuxuu leeyahay uu ku tilmaamayaa ciyaal suuqnimo, iyo gabdho walaalaheeda uu soo garab istaagay oo soomaalinimadaas iyo gabarnimadaas kusoo ag istaagay iyo dumarnimadaas kusoo ag istaagay iyo wiilal kaleeto maaragtay walaaltinimo kusoo ag istaagay ayuu wuxuu nagu magacaabay, wuxuu yidhi ciyaal suuq, alle meesha ciyaal suuq, alle meeshaan ciyaal suuq badanaa yidhi. Twitterka aad arkaysidoo ay ka buuxaan dumar oo isku sheega feminist oo arrimaha dumarka u dagaalama iyo kuwo kaleeto oo isku sheega, maxaan ku dhahaa, Somali Rising iyo kuwa la dhaho iyo kuwo kaleeto, maxaan ku dhahaa, soomaalinimo isku sheega. Wallaahi qof hataa tweet gareeyo oo soo istaaga waa la waayay. Qof walbaba quudo wuxuu ka qaataa, maxaan ku dhahaa, UN-ka. Wuxuu ka baqay hadduu aniga isoo garab istaago ama wasiir Aniisa oo maaragtay taakulayn ii muujisa ama Safiye Caydiidoo taakulayn ii muujisa iyo dadka kaleeto taakulaynta ii muujiya hadday soo garab istaagaan in, maxaan ku dhahaa, workshopkii looga wici lahaa UN-ka ama, maxaan ku dhahaa, DSA ga la siin lahay ama Nairobiga workshopka loogu qaban lahay inay meesha ku seegayaan. Workshop iyo, maxaan ku dhahaa, DSA soomaalinimadooda ay siisteen iyo kuwo kaleetoo badanoo aflagaada meesha iila soo istaagay cay oo igula dagaalamaya. See, maxaan ku dhahaa, aad dadkan beesha caalamka waxaad ugu sheegi kartaa, ajanabiga wax ugu sheegi kartaa? Wax naag isku sheega, dumar isku sheega meesha inta soo gashay waxay tiri naagtan qof hadduu meesha madax ka noqonayo UN waa inuu aqoon lahaada, waa inuu saan lahaadaa. Oo ma waxaa leedahay qof aan aqoon lahayn UN ka galay? Kuwa kaleetooba oo, maxaan ku dhahaa, ayagoo dukaamo gadi jiray ama travel agent ahaan jiray ama, maxaan ku dhahaa, shaqo kaleeto nyaanyo dalalkooda ka hayn jiray oo aqoon aan lahaynba meesha waa la keenay, madaxay ka yihiine. Kama hadashid aqoontooda inay wax yaqaanaan ama karti ay leeyihiin kama hadashide. Qof Soomaaliya aad arkaysid oo booskaas oo fadhiya ma waxaa leedahay uma qalbo inuu meesha fadhiisto? War waxaas dhan waxaaba ka daranba kuwa hadda qandaraaska ku qaatay inay social media inta soo galaan ay aniga maarata sumcadda iga ciyaaraan. Waa la socdaa dadka kusii qulqulaya UN-ka maalmahan intii Twitterka aan joogayo loo qaylo dhaamiyo la yiri kaale imaada ee naagtan suuqa war xun u geliya, sumcadda laga dilay. Waa hooyo Soomaaliya ayay qandaraas kusoo qaadanayaan intay UN-ka galaan sidii ay barabagando u sheegi lahayeen, cay lahayeen. Irsaaqada meeshay ka gashay arag. Ma dal shisheeyaa la joogaa marka qof oo soomaalinimo lagu takooraayo? War weligaa xagee ku maqashay qof loo leeyahay allo ninkaan ilmuhu leeyahay, ilmuhu meesha ku korsanayaayo, ilmihiisa cuuriyaane? Hooyo Soomaaliya oo ilmo lehna waxaa la rabaa jilbaha in inta laga jibiyo, toorey dhabarkan laga geliyo, ayadii afarteeda ilmood banaanka lasoo dhigay, waana lagugu fiirsanayaa. Inta joor aan galay oo aan dadkaa u qaylo dhaamiyo dha warkaale dadkaan iga qabtaa, Ilaaha og. Wax oo ay show kuu dhigay iyo wax ku dhaho waa lagu takooraya oo ku dhaho maya, waxbaa ka welweli, anaa dadkan ka shaqaynayo, anaa waxaan qabanayo, anaa wax ku jira, iyo gadaalna inta lacag laga qaato oo la rabo ninkaas iyo dadkaas in meesha lagu haysta. Qandaraas ayay dadkaas meeshaas ku joogaan. Ma waxaan la dagaalaa dadka takoorka igu hayo, soomaalinimada igu takooraya? Ma waxaan la dagaalaa kuwa aan isla wadaagno soomaalinimada? Mise waxaan u dagaalaa Soomaalida kaleeto oo takoorka lagu hayo oo laga saarayo UN oo laleeyahay meeshaan kama shaqayn karto, international kuma ahan kartid? War ma la socotaan? Anigu meesha waaba ka baxay in ilmihiina Soomaalida kaleeto oo Etoobiya ku dhalato joogta, Soomaalida kaleeto ku dhalatay, maxaan ku dhahaa, Kenya uu joogtaa, Jabuutiyaanka meesha jooga inayna Soomaaliya ka shaqayn karin as international. Sababta waa lagu fiirsaday. Waxaan haddii saan lagu socodsiiyo sharci lagu ansixiyo noqonaya oo saas ku socdo. Inta aniga ay saas sida dhurwaay iigu hareersanaayeen Ay tooreyda maaragtay dhabarka iiga garaacayeen, umaba jeedaan in intaasoo milyan oo Soomaaliya diasporada joogta iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, dalalka kaleeto jiiraanka nala ay jooga, Soomaali Kenyanka, Soomaali Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka ah, inay tooreyda ku dhufanayaan uma jeedaan, anay ii jeedaan. Dhurwaayiga lugta iiga dhegan, tan tooreyda dhabarka iiga dhufanaysa, kan xunoo beesha caalamka jooga oo ay caloosha iga dooxaya, yaan la dagaalamaa sanad iyo 6 bilood ay yar iyo weyn meeshay joogeen ay saas igu hayeen, aan u soo taagnaayo, wax iga qaadin way. Laba anaku ah, saddex anaku ah, afar anaku ah haddaan ahaan lahayna, ma kula tahay maanta waxaas inay dhici lahayn? Maanta dadaa khamro cabaayaan ku leeyahayo, Tribe Hotel iyo meelahaas fadhiyo, khamro ku cabaayo, Nairobi iyo Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, ku caweynayo, ku faraxsan. Faaduma laga saaray UN-ka, waa saarnay, cadowaaba aniga lii arkaayo. Ninkaas beesha caalamka jooga ama naagtaas beesha caalamka joogta ayay walaal u arkaan, ay soo dhaweysanaan. Maanta dadaaba dhaanto ciyaarayo, sacabka tumanaya, aniga inay dhibaato ii geystaan camal oo kaleeto. War aniga irsaaqadeeda Ilaaha hayo. Qof Muslim oo Soomaaliya waxaan ahay iimaan leh, qof bini aadane wuxuu iga qaadan kara mala. Aniga wixii igu dhacana waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Albaabkan hadduu xirmana, 100 kale oo albaab ayaa furmaysa. Intaasoo shaqo oo kala duwan ayadoo lagu tuugay aan diiday. Soomaaliya ku bedelo Maraykanka, Soomaaliya ku bedelo Soomaaliya, Uganda ku bedelo Soomaaliya, ku bedelo, maxaan ku dhahaa, Kenya, waa ka diiday, kumana bedelanayo. Waa ugu bedelana haddaan rabo inaan ku bedesho, maxaan ka soo doono Soomaaliya? Shaqa raadis haddaan ahay, masruuf raadis haddaan ahay, Finland aan joogi lahay oo shaqadaan rabo maanta haddaan ku farta ku fiiqdo aan helayo. Ma waxaan u imaada Soomaalinimadeyda aniga isirkeyga inaan gato? You think it's for sale in la gadanayo? Wallaahi shirar ay xalanaha ku dhex qaban jireen oo 2 saacadood la dhex fadhin jiro, shaah iyo, maxaan ku dhahaa, lagu cabi jiray oo dadka maaragtay loogu tashan jiray oo sidii loo ciribtiri lahay looga shiri jiray. Markaan miiskaas la soo fariistay, intaas waana niman wada caddaana. Qaada warka la orda haddaa rabtaan, rufiyaanada jaajuusada meeshaan jooga u qaada, u geeya beesha caalamka. Nimanka meesha fadhiya waxay u wada badan yihiin niman caddaane. Miiska markaan la soo fariistay, wallaahi waxay dhaheen, "Naagtan waa ka baqaynaa. Soomaaliya lagama hadli karo, Soomaalina lagama hadli karo, Soomaaliya iyo Soomaaliya lagama hadli karo." Waxaan dhahay, "Maxaa laga hadlaya? Ma wax xun aad ka sheegaysaan? Wax xun haddaad ka sheegaysa kaama ogolaanayo. Ma inaa ajartaana meesha u fadhisaa? Nigama ogolaanayo." Wax aan warkaas aniga iguma soconayo. Meesha 2 saac la fadhin jiro, wallaahi lagu yoomi jiro, lagu nacnaclayn jiray, Ilaahay wuxuu u tusiyey 15 daqiiqadood in shirka looga kala ordo oo lagu soo dhameeyo. Shir oo UN leeyahay 15 daqiiqa looga soo baxaya. Waa waxaan u malaynaya waa marka ugu horreyso wallaahi ay si fiican u shaqaysteen, si fiican ay u shaqaysteen. Wallahi bilah, meel kasta inay ka kala ordaan, ay dhahaan lama fadhiisan karo, waa meeshay fadhisa, waa laga baqaya. Ya maanta wallaahi oo bilah waxa iiga sharaf badan ma leh Soomaalinimo aniga inaa meel la iiga soo saaro, inay Soomaalinimo meel iiga soo saaraan. Maanta hadday umalayaan dhaawac inay ii geysteen, sharafay ii sugeen. Saa weli madaxayga kor oo u taagan yahay. Qof xunoo san ku neeflanahay Soomaalinimadeyda kama gadaya. Inkastoo kuwa badan aan arko maalin kasta, waxaan ku leeyahay dowlad aan ka shaqaynaya intuu isku sheego soo gala xalnaha, dowlad soo jaajuusayo, war meesha keenaya. Episodeyada aan imaan doono oo dambana aan soo geli doono, kuwaas Jaajuusyada rafiyaanada dhan waa soo dhigaya banaanka. I will tell, waan expose garaynaya. Eh? Calaa kulli xaal, waxaan go'aansaday Soomaalinimadeeda inay iga sharaf badan tahay. Inta liila gorgortamayo lilahay Soomaalinimadaada ha lagu gato in New York lagu geeyo, Nairobi lagu geeyo, inta lagu geeyo, oo qaar hataa dadka Soomaalidu oo qaarkooda ay ku leeyihin, "War maxaa Soomaalidan kaa galay? Dadkan dugaagan weligooda iyo allahooda dalkan isma bedelayo, dadkaana isma bedelayo. War maxaa kaa galay adigu? Noloshaada ka wado, mushaarka lagu siinayo qaado." Qaaraa waxay ku leeyihin, "War intaana mushaar maa ka tegeysaa? Ilmahaada meesha ku korso, maxaa kaa galay Soomaalida?" Qof walboo Soomaali hadduu saas u fikirayo, dalkaas maxaa usoo haray? Dadkaas maxaa usoo haray? Maxaa usoo hara dalkaas iyo dadkaas? Usoo hara male. Dadka maanta Muqdisho baararka fadhiyo, shiishada fadhiyo, luuqyada qamrada ku cabayo oo le Faadimo iyo afarteeda ilmooda maanta gaajoonayo, beena isu sheegaysaan, been aad isu sheegaysaan, sababtoo ah irsaaqadeyda aniga gacanta kuma haysaan. Adoo boorso weyn oo maxaan ku dhaha meelaha la wareegaysid oo le dowladan u shaqeeyaa, wax aad meesha ka subinaysa xalana waa lagu ogyahay, ood maanta ku dabaaldegaysid Faadima ilmaheedan banaanka usoo saaray, aad dhexda usoo dhuuqsatay, aad leedahay nin maxaan ku dhaha cadaano meesha jooga aan ilmihiisa curyaanka meesha ku korinaynaa. Shame on you. Soomaalida kaleoo meesha ku jirtana tartiib tartiib ayaa loo siibayaa, one by one meesha loogu soo saaraya. Kuwii Kenya ku dhashay oo internationalka meesha ka ahan jiray ama kuwii raba inay imaadaan waa loo diidaya. Markaan waxaan rabaa inaan ku soo jaro hadda bannaanka, maadaama aan jooga, wallaahi habeenii maalin waxaan ka shaqayn doonaa sharci in laga keeno in qof Soomaaliya oo isirkiisa Soomaali uu yahay inaana loo diidin inuu Soomaaliya ka shaqeeya. Ha noqoto haddii la rabo Antonio Guterres oo ah maxaan ku dhahaa secretary generalka UN-ka inuu soo baxo, statement uu qoro. Ha ahaato haddii adduunka dhan petition inta la suubiyo la saxiixi doono. Ha ahaato haddii kulli ay Soomaalidu maanta intay jidadka ay istaagaan la mudaahiraad lagu qaban doono. Waxaan hubin doonaa, hadduu Ilaahay nafta ugu sumo, aan ka seexan doonin habeen iyo maalin, in sharci laga soo saaro ama statement laga helo Antonio Guterres oo sheegayo in uuna jirin sharci maxaan ku dhahaa takoor ku qabanayo ama u diidaya qof Soomaaliya isirkiisa Soomaali uu yahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya. Aniga kama hadlayo qof Soomaali ku dhashay oo inta baxay qurbadaha aadayoo baasaboor soo qaatay, sababtoo sharciga waa diidaya, sharcigaa jiro UN-ka, waana diidaya sharcigaas. Laakiin dadka kaleeto Soomaalida oo isirkooda Soomaaliya oo Soomaalinimada sheeganaya oo Kenya ku dhashay, Etoobiya ku dhashay, meelaha kale ku dhashay, inaana lagu takoorin Soomaalinimadooda. Taas waay tan loo baahanya in laga shaqeeyo. Beri ka maalin ilmahaas qurbaha ku dhashay oo ay raggan xun oo jaajuusta oo jaajuusiinta oo xalaano kusii ordaayo oo iyo naagaha xunka oo markasta ay xalaano kusii dhex ordaayo, boorsooyinka waaweyn oo dadka inay dhabarka ay midada kasoo geliyaan le ka shaqeynaya, ilmahay dhaleen iyo ilmahay sii dhalaan aan u dagaalamooya, ayakana diyaar waxay u yihiin ay maalin kasta maxaan ku dhaha ka shaqeeyaan sidii aniga ay sumcaddeeda ku ciyaari lahaayeen. Hadday maanta islahaayeen Faaduma inta baxdo boorsooyinkeeda laalaabato ay waxay ka aadaysaa Finland, ha ku seexanin, wallahi taas ha ku seexanin. Banaanka hadda haddaan soo istaagay, habeen iyo maalin ma seexan doontid, baalinaan kaa qaaday, ma seexan doontid. Fariisto tribe haddaa rabtidoo u gal, maxaan ku dhahaa, Peter de Clercq u galo ama ku warwareeg, maxaan ku dhahaa, kuwa kaleeto ku jiro Xalane adoo sheeganayso dowladan u shaqeeya, wasiiraan ahay, ama waxa kaleeto aad sheeganaysidoo DG aan ahay, waxaan ahay, aad meelaha aad ku wadwadaan.
Waxaana rabaa inaan ogaado dadkan inta Twitterka soo galaa dowlad ayagoo sheeganaya, wasiirnimo sheeganaya, aflagaadada aniga iila imaaday oo dhahaya ninkaas maxaan ku dhahaa, Peter de Clercq waa nin nadiif ah, waa nin integritygiisa la ogyahay. Dadkaas magaca dowladda may ku hadlayaan? Waxaan wasiirkaas ama wasiiradaas meelaha wareegaya waan soo name garayn doonaa, iyo midka sida cad Twitterka inta u imaaday aniga iyo wasiir Aniise iyo gabadha kaleeto xildhibaanada ah iyo gabdhihii kaleeto isoo garab istaagay iyo wiilasha kale isoo garab istaagay nagu sheegay ciyaal suuq, ciyaal suuq inaanan ciyaal suuqnimo nagu sheegay. Ma dowlad ayuu u hadlaayay? Magaca dowlad noo ku hadlaya markuuna aflagaadeynaya anaga oo jabkeena ku raaxaysanaya. Ma magaca dowlad ayuu ku hadlayaa? Xalana markii lasoo galo oo dadka dhabarka laga dooxayo, magaca dowladda aniga dhowr joor dhabarka laiiga dooxay oo mindi laiiga geliyay. Ma magaca dowladday ku hadlayaan dadkaas? Jago dowladda ay siiso qofkaas ku fadhiyayo Xalana ku soo galay, shaqadii laga rabay intuu ku qaban lahay, lugooyadeyda iyo sida maxaan ku dhahaa meesha laiiga soo saari lahaa, halka qof keliya Soomaaliya meeshaas fadhiya sida laiiga soo saari lahaa dadka ka shaqaynaya, ma magaca dowladda ku shaqaynaya ay ku socdaan? Waan soo sheegayaa magacyada wasiiradaas. Quudqaas qof walboo calooshiisa u shaqaysanaya ama interestigiisa u shaqaysanaya. Intaas aan UN-kaas dhex fadhiyana, wallaahi inaana ka yeelin qof Soomaaliya musuq maasuq inuu iila imaado ama hadal musuq maasuq ku salaysan ama wax aan cadaalad ku salaysnayn inuu iila imaado. Waa waxay ku midoobeen, waa waxa ay ku midoobeen ayaka iyo kan ay kuwa ay u qaylo dhaaminaya ay leeyihin meesha ilmay ku korsanayaanoo maskiinkan meeshuu ilmo ku korsanayaa, maskiinkan dhibaata haysato ilmo curyaanuu hayaa, meeshuu ilmo ku korsanaya. Ilmaha Soomaalida aniga aan korinayo uma jeedid miya? Kuwa Soomaalida aniga aan korinayo uma jeedid miya? Ansax xumadaada war kuwaa dhashay aada uga soo dhaqaaqdeen, maxaan ku dhahaa, qurbaha aan u dagaalamayna, wax sumcad dowladdaas u keenayana markaad isku daydaan intaad soo gashaan Xalane inaad projectyaashiina yaryariiska iyo NGO-giina iyo wixiina iyo markaad meesha shaqo ka soo doontaan, waad ogtihiin inaan albaabyada naga soo xiri jiro oon dhihi jiro waxaan wax sharci ogolyahay maaha, naga joojiya. Markaad isoo mari weyseen oo musuq maasuq iyo waxaad rabteen aad heli weyseen, waxaa la safateen ajnabiga ku jiray UN-ka ku jira soo maha, Xalana ku jira. Waay kana waa joogaa, alxamdulilah, waana jiri doonaa, waana joogi doonaa. Wax meelaan uga socda Soomaaliya male, waan joogaa Soomaaliya. Ha ka yaabin inaan Soomaaliya ka tago, inaan Soomaalinimadeydana sidii maxaan ku dhahaa aada usoo duuduubtaan oo boorsooyinka aada usoo gashataan. Alla maxaa meeshaas wax boorso weyn oo ordaayo dad soo jaajuusaya.
That's why sirta dowladda hataa shir yar hadday lahaato oo maanta ay wax ka hadlaan, Xalana loogu ogyahay. Saf ayagoo saas ugu jiro, wada jaajuus oo isgarab ordaya. Ku takhasusa jaajuusnimo, mastereedaa lagu haystaa jaajuusnimo. Waxaan ku soo dhammaynayaa kuwa hadda qandaraasyada ku qaatay inay aniga brobagando bannaanka iga keenaan, ay caayaan, ay sumcaddeeda ku ciyaaraan. Waa is ogtihiin kuwa xunxun oo Twitterka joogo, hashtagyada ka shaqaysta, hashtaga inta soo suubisaa $5 lagugu siiyaa, shaah ku cabtaaye, iyo kuwa kaleetoo policy analyst iyo humanitarian advisor iyo presidential advisor to the president iyo waan arkaya advisor to the president mid isku sheegayo aflagaada la imaanayo Twitterkana waan arkaya. Is that the government policy, inaad intaad Twitterka aad imaataan dad oo maxaan ku dhahaa, the only thing aad la qaybsatid qofkaas, the only thing aniga aad la qaybsatid waa Soomaalinimadaas. Ani adigu isku meel kumaan dhalan. Soomaalinimadaas le naga dhexaysa. Tan aad diyaar aad u tahay aan ku leeyahay inaad gubtid ood ka shaqaynaysa maalin kasta inaad gubtid, maraad dowlad soo jaajustid iyo maraad madaxweyne soo jaajustid iyo maraad ra'iisul wasaare soo jaajustid iyo maraad dad kale soo jaajustid iyo jaajuus rufiyaan wax kale ma taqaanaan. Iyo kuwa markaan ag fadhiyo oo aan u qayl dhaamina wala warhedhe ajnabigaa korka iga saaranay, kaaliya iga dejiye, qobqobta inta ku maqalsiiyo ku dhahay anaa kuu shaqaynaya, anaa kuu ordaya, anaa dadkan kaa qabanaya, anaa saan yeelaya, anaa ra'iisul wasaare u galaya, anaa inta galaya, anaa madaxweynaha la soo hadlaya. Sanad iyo 6 bilood ay ugu fiirsanayeen show inta lagu dhigo lagu yiraa anaa saan yeelaya, anaa halkaas yeelaya, anaa dadkan la soo hadlaya. Markaasaa warqado inta loo qoray, maxaan ku dhahay, UN Women iyo dadkii kaleeto oo la leeyahay dowladda gabadhan waa la shaqaysaa. Intaasaa waxaa loo miilaya miya inay wax qabanaysa? Warqad aad u qortid UN-ka maan u malaysaa inay sheekadu dhan kusoo dhammaanayso, wax lagu xalinayo? Si kasta ahaatee baan hadda banaankan ka taaganahay. Ma adigadaas soo jaajuusays mise adiga qandaraaska inta ku qaadatay meesha ku haysatid kuwa xunxuno beesha caalamka ka shaqeeya, kuwa aad meesha ku haysatno, ma waxaad is leedahay maanta adiga inay kuu naxariisanayaan? Aniga ka soo baxaye waa adiga ee tribe intaad meelahaas fadhiisatid jabkeyga ka shaqaynayside, ma waxaad is leedahay in jagadaas adiga lagu siin doono? Ma waxaad u malaynaysaa adigu meesha aniga hadda aad u malaysa inaad iga soo saartay inaad gelaysaan? Ma u malaysaan? Facebook aan soo galay waan ka hadlay, Twitter aan soo galay waan ka hadlay. Meeshaas waa lagu kala dareeraya, halkaasi sheekada kusoo dhamaatay. Kuwa kaloo meesha ku jirana waa laga daba shaqaynayayo, maalin kasto hal hal aa loo siibaya, hal hal aa loo siibaya. Heer waxaa la gaari doonaa qof dambe oo Soomaaliya ama isirkiisa Soomaali uu yahay inuuna Soomaaliya international ka noqon, uuna shaqaynin. Waxaad u aragteen inay ka sharaf badan tahay qof ajnabi in meesha lagu soo fadhiiso, maa qof Soomaali ma rabtid, soo maha? Midkaas ajnabiga oo aad intaad meesha u gashid oo aad wax kusoo jaajiso, sababto aniga intaad ii imaatid qof ma soo jaajuus kartid, dowladna ma soo jaajuus kartid, waa soo ogtahay. NGO gaadan aniga iima keeni kartid, waa ogtahay. Ama gabar adiga aad dhashay aniga intaad ii keenta ma dhihi kartid shaqo ii siiye. Ama midaad kusoo rafaadaysa, maxaan ku dhahaa, hoteeladan Aad ku soo fuufuushay iima keenaysa aniga, ma dhehaysa saaxiibteeda waaye shaqa iisii. Kuwan kaleeto laakiin oo aad dhexda usoo dhuqsato ood u shaqaynaysid oo aad addoonka u tahay oo eyga aad u tahay oo rufyaanka aad u tahay, jaajuuska u tahay, waxaad u keentayba ha kuu shaqaysiiyaan oo kuu shaqaalaynayaan. Aniga Soomaalinimaan ka hadlaya, alla hooyo Soomaaliyaan ahay oo ahli war heedha qof Soomaaliyaan ahay oo dhibaatadaan la kulmaya. Adigana lacagaa kuu hadasha. Kii lacagta ka hadalsiinaya ayaa aniga iga doorata maanta. Kaa lacagta ku siinaya oo ehelkaada shaqada kuu siiya oo NGO-gaada qandaraaso kugu siiya iyo adig iyo maxaan ku dhahaa beeshaada oo iyo ama dadka oo aad saaxiibaha atiin intuu kusoo qaado Nairobi kuu keena ama meelahaas kuu geeya, kaasaa aa kuu dhaamaa aniga maanta kuu dhaama. Sababtoo aniga waxyaalahaas kaama ogolaanaya. Dhururiga loogu talagalo hooyada Soomaalida iyo gabadha Soomaalida, wixii ayada loogu talagalaa loogu qabanaya, NGO aad leedahay lama gelinayo. Kacdoonaa laga hadlaa, Zahro Diiriya, kacdoon, kacdoon. Goormaa kacdoon la suubinaya? Goormaa kacdoon la suubinaya? Yaana suubin doona kacdoonka? Yaa la sugaya inuu kacdoon suubiya? Yaa laga sugaya kacdoon inuu suubiya? War yaan igu diline. Soomaali waxay u baratay in ay war ay dhegeysato emotionally, inta la dhegeysto oo la ooy ooyo, kadibna meesha laga kala ordo. Horaan usoo arkay aan waxba laga qabanin, waan soo arkay. Se haddoo meesha damiir oo jiro, maalintii Twitterka waxaan soo dhiga la arkay ayaa dadkaas inta lasoo waco ayaa la fadhiisan lahaa, la dhihi lahaa: "Maxaa meesha ku haysaan? Maxaa ku dhexaysaan Xalan? Maxaa ku dhexaysaan?" La dhihi lahaa. Qof suubinaya ma aragta adi? War hadhe, saakadan shalay may ahayd gabaraa ila soo hadasha oo ka shaqaynaysa ayaduna, maxaan ku dhahaa, UN ka shaqaynaysa oo Xalana ay joogto 5 sano. Wallaahi gabadhaas waxyaalaha iiga sheegtay, waxay tiri: "Faadum, Twitterkaada tweetskaada markaan arkay waa ooye," tiri. "Waxaan soo xasuustay," tiri, "5 sano waxay igu hayeen." Inta kaleeto oo ila soo xiriirayso ilaa Faadumoy, wallaahi bilaah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaan dhihi karnaa tiri. 5 sano aa gabadhaas meesha dhibaato lagu hayo, la rifayo. Meesha haddii Soomaalinimo ay jirto, isla markii inta la waco la fariisiyo ayaa wallahi bilaahi meesha laga buri lahay. PNG persona non grata ka dhigi lahay, meesha ka saar lahay. Meeqa joor aa la soo dacweeyey? War meesha waxaa ku jira wax oo Soomaalinimadaas eeba dhibaysa. Soomaalinimo dhan ma ogolo. Soomaali iyo Soomaaliya sida loo jibin lahaya habeen iyo maalin ka dhex shaqeeya Xalanaha gudihiisa. Islaamankaas oo bulshada raayidka ku jira, naagaa ka dhex shaqayso habeen iyo maalin isku dirto. Inta sano ay meeshaas joogto Soomaaliya waa isku diraysa, qoorta isu gelinaysa. Markaasa inta dahab loo gado aa loo dhuumanayaa. Naagtaasaa la laaluushaa. Waxaa lagu laaluushaa mataqaanaa? Calaa diyaarad inta soo qaado ay soo saarto, DSA yar ay siiso ama hotel yar ay siixiso. Maanta dhan diyaar dagaal waxaa lagu jiraa taas in lasoo daajuuso, tan soo jaajuus, tan ka daba shaqeey. Yaa kacdoonka sugaysaa? Wallaahi silently haddii filin laga soo qaadi lahaa, inta saf meesha usoo gasho jaajuusnimo usoo socota, hadday warkaas markay maqlaan ay ordaayaanoo oo kuwa oo suxufiyiinta oo qandaraaska ku qaata ayagana inay ka luftaan, maxaan ku dhahaa, Xalane lacag inta soo siisaan kusoo dira meediyada, Faadum wax ka ah laga soo sheega dhah. Sida meel liskaakiin maray waan aqaanaa. Meediyada imaada, Ama miiska hoostiisa soo gal ama meel kasta soo mar, waan jooga, waan taaganahay, meelaan ka aadahay Soomaaliyana male. Kacdoonkana adoo kaa bilowdaa, anoo iga bilowdaa, qof kuu imaanayo kuu kacaya male. Anoo qof mutacaline heerkaas sare magaca Soomaali ku fadhiyey UN-ka, hadday inta ii tashteen oo kuu xunoo Soomaalinimadana isku sheegaya ay maaragtay ay u fuliyeen qandaraaska ay u fuliyeen siday meesha iiga soo saari lahaayeen, ma kuwaasaa waxaa ka filinaysaa inay aad ka sugaysaa inay kacdoon kuu subiyaan? I will come in life kalaan soo geli doonaa oo aan falanqeyn doonaa one by one wixii meeshaas aan kala kulmay. Waxaan meesha kala kulmay hadda tan waa nii taataabanaya, it's just an introduction. Si fiican aan u dhexgelaya, aan u kala saasaari doonaa one by one aan u kala saaraya. Waana ku mahadsantihiin timeka aad isiiseen, aad igu dhegeysateen. Waxaan uga soo tegay UN-ka Soomaalinimadeyda sharafteydan ka dhoortay. Contractida qandaraaskeyga anigu wuxuu dhacay 26-dii Oktoobar. In la cusbooneysiiyo, walaa inay New York igeystaan, walaa inay Kenya igeeyaan, walaa inay Uganda igeeyaan, waxaas dhan ma xiiseenaya, shaqana kuma leeyahay. Meel afka iyo gacmaha iyo lugaha lagaa qabanayo oo censorship lagugu hayo oo lagu leeyahay anshaxumaha ka hadlin, musuq maasuq ha ka hadlin, takoor ha ka hadlin, xumaan dhan ha arkin, ha maqlin, hana sheegin. Maxaan ka suubinaya oo habeenii maalin Soomaali meeshaas loogu tashto jabkooda, maxaan ku dhahaa, lagu raaxisto ama lagu qorsheeyo? Qofkii rabo inuu ila soo xiriiro, Messengerka messages aad iisoo dhaafi kartaan. Alxamdulilah, wadamaha kaleeto adduunka waxaasoo kaleeto markay maqlaan mudaahiraad jidadkaa la istaagaayo, waa la mudaahiraadaa. Laakiin I know in Muqdisho mudaahiraadka naftirkiisa lacag inuu yahay wax dadka xanuujiya ama saameeya. Looma mudaahiraado, jidna looma soo istaago. Mid xunoo siyaasi oo markuu meesha fadhiya nafta kugu dhibayoo markuu kaaga baxay kursi kaaga kacayna uu dalka ka baxay, markuu soo noqonayo qandaraas lagugu soo jidka inaad kusoo istaagtid, inaad jid usoo istaagtid ma ahna. Maanta haddaa Soomaalinimo aad taqaanid, wax Xalana ka dhex socda ayaad kacdoon inta ka suubisaan jidadka soo istaagi leedeen. Oo haddii Soomaalinimo aad xiiseynaysaan, aad sharfaysaan ama ay nagu harsan tahay, shakiyaaba iga galaba haddiiba ay dad Soomaali ah wallaahi nadiif ah ayba harsan yihiin. Ma harsan yihiin? Soomaali nadiif ah ma harsan yihiin? Soomaali ma ku harsan yihiin? Ya wallahi dadaan meesha ku soo arkay, maybe kuwaas waxaa laga yaabaa kuwa qarsan inay yihiin, laakiin kuwa aan soo arkay Soomaalinimadii dhan ayba shaki iga geliyeen. Qof daciif ah oo iimaankeeda daciif aan haddaan aan lahay, wallaahi Soomaalida dhan ayba inacsiin lahaayeen haddii iimaankeyga uu daciif u yahay. Haddii oo aan kuwaasba aan dhihi lahaa, alla kuwa wallaahi Soomaali dhan ma jirto, kuwaan keli waay haddaan dhihi lahaa, boorsadayda inta soo duuduubtaan kasoo ordi lahay, waaba kasoo ordi lahayba.
Laakiin alxamdulilahi, qof waxaan ahay iimaankeeda tamaam uu yahay, Soomaalinimadeedana ay ka muuqato, ayna ku faraxsan tahay, ay meel kasta istaagtona ay muujiso Soomaalinimadeeda. Ma fahamte? Kuwa oo Soomaalinimadooda gadanaya, siisanaya, maxaan ku dhahay, qandaraaska, waxaan marmar iskugu sheegaa, ma taqaannaa, kuwaas uma hadlaan hooyadaas maskiinta oo IDP campka ku jirta, barakaca lagu subiyeyoo 20 sano ku dhow teendhada hoosteeda jiifta. Uma hadlaan, mana matalaan. Markaan Soomaalinimada aan shaki iga galo oo aan naco, waxaan dhahay ilmahaas yaryarka ah, masaakiinta ah, ma matalaan. Geedkaas xuno Twitterka inta soo istaaga dadka ku caynaya ciyaal suuqnimo ma matalo wiilasha yaryarka oo meesha nafta ku beelaya, ayakoo shaqaysanayo oo maxaan ku dhahaa, si xalaala u shaqaysanayo, asigana xaaraannimo ku shaqaysanayo. Habeenkii markaan sariirta jiifo oo aan ka yaabo Soomaalida oo aan dhaho uf, waxaan isxasuusiyaa 99% kuwa masaakiinta eh oo dhibaatada haysata, aan baarlamaan fadhinin, aan wasaarad dhex fadhinin, aan dowlad dhex fadhinin, aan hormood ama walaa business kale dhex fadhinin, dadkaas inaan u imaaday, dadkaasaan u imaaday. Marka la yaab ma leh mid soo caytantaa iyo mid soo caytama asagoo magaca dowlad sheeganaya. La rabo dadkii oo matali lahay, dadkii oo matali lahay aflagaadeynayo intuu difaaci lahay. Annagaa u ogolaana waxaas oo kaleeto. Qabiil iyo musuq maasuq iyo wasaq saad uga shaqaynayseen, inuu kaasoo kaleeto meel inta soo fariisto wasiirnimo sheegtaa, idinkaa aad ka dambaysaan. Geed xunoo caloosheeda iyo NGO-geeda u shaqaysanaysa inaad meel soo fariisateen aad keensataan, idinkaa ka shaqayseen. Se qabiilaa ku keenteen, aqoon kuma keenin. Dhurwaayada inay intay isku kii tagaan ay isku dayaan inay cunaan, idinkaa ka shaqaysaan, iyo qabiilka iyo wasaqda aad ka daba shaqaysaan. Dhiig aan leediin ma leh. Horta Soomaalinimana waxaa ka taqaanaan ma leh. Hana sheeganin. Ha sheeganin Soomaalinimo. Ha sheeganin Soomaalinimo. Magacaas halka waxa soo haray adduunka oo sharaf leh waa magacaase, magacaas ha ku ciyaarin, hana sheeganin. Reere hashtag, reere hashtag oo qandaraaska ku qaato Somalia Rising iyo Soomaaliya dhuqdhuq iyo oo UN-ka, maxaan ku dhahaa, Xalane laga soo kontaroolo. Waana sugaya imaada Twitterka, imaada Facebooka, cay iyo propaganda la imaada, iyo kuwa xunxunka oo jaajuusyaasha oo rufiyaanada ah oo taytolada ay wataan laga yaqaano UN-ka ka dhex shaqeeya. Imaada kulligiina. Aabbahaada waa aabbahaada kan xun oo meesha fadhiyo beesha caalamka oo aad habeen maalin u ordayside iyo adiga wax waa iga qaadan weyseen sanad iyo 6 bilood. Cirkii dhulka intaad ka imaateena wax iga qaadi weyseen. Haddana anoo bannaanka kaa soo taaganna Wallahi inaad waxba iga qaadan doonayne, ballanaa naga qaaday, haddaad ka shalaynin waad arki doontaan. Kuwa jaajuusiinta oo Xalana ka dhex shaqaysto oo Soomaalinimadooda for sale ay tahay, one by one listigiina bannaanka haddaan soo dhigin waad arki doontaan. Iyo kuwa magaca dowladda ku lulufanayo meelaha gala. Dhiig haddaa leedihiin ay dowlad ay jirtaa, waxa aniga liigu subiyey ma ada ogolaan lahaydeen. Hadday meesha ka jirto dowladda, waxa ka dhacayo Xalane sanad iyo 6 bilood liigu soo subinaya looma fariistaan, lamana ogolaanayo. Kan xunoo Twitterka imaanayo hadlaayo, waxaaba laga yaabaaba runtiiba inuuba u yahaba spokesperson oo dowladda u yahay, magaca dowladda inuuba ka hadlayo laga yaabaaba. Shakiyaaba iga galaba aniga, wallahi bilaahi. Se haddoona magaca dowlad ku hadlaynin, sharciyaa jira meeshaane. Xagee lagu arkay wasiir inta meel soo galo Twitter dad caynaya, aflagaadeynaya, ciyaal suuqnimo ku sheegaya hooyooyin Soomaaliya? Marka waa la yaqaanaa sida markii laga ballan qaado lacagaan la siinayaayo, madaxweyne hebelaa soo socdo iyo maxaan ku dhahaa, boqor hebelaa soo socdo iyo suldaan hebelaa soo socdo iyo welcome party la dhigayaa, iyo mid shalay aad caynayso lahayd, maxaan ku dhahaa, madaxweyne markuu ahay waxba iima qabanaynin oo aad jidadka intaa istaagta aad ka qaylin jirta, haddana maanta qandaraas inta lagu soo jidka inaad inta u istaagta aad calan aad saas aad ugu weyfgaraysid, waa taqaanaayo. Dadka kaleeto raba Soomaaliya inay wax u qabtaan, dadka Soomaalidan wax u qabtaanna, sida aad ugu raaxaysataan jabkooda waa taqaanaani. Qaatumada hana seejininoo kolay diin iyo wadaninimo naguma harsanee, akhlaaqdina dadku waa ka dhuntaybe. Se xaggee lagu arkay qof dhan oo 70 sano jiroo ciyaal suuq camal u dhaqmayo inta Twitter soo gala dad caynaya, soo dowladda dhan ka socda? Soomaaliya hadday Soomaali leedahay waa la arki doonaa. Soomaaliya hadday Soomaali leedahay waa la arki doonaa. We shall see. Soomaaliya hadday Soomaali leedahay waa la arki doonaa. Wasiiradda weli waa kuu joogaane. Ninkii ilmihiisa cuuriyaanka ahay ku korsanayay Soomaaliya weli meeshuu kuu fadhiyaay. Kuwii kaleetoo sacabka u tumayana meeshay fadhiyaane. Hadday Soomaaliya jirto waa la arki doonaa. Soomaalinima hadday jirto waa la arki doonaa. Si kastaba annakaa weli usoo taaganoo aan ka niyad jabin, shakhsiyadeennana aan gadanin, Soomaalinimadeennana ku faraxsan, aan laba shilinna walaa masruufna aan siisanaynin. Alxamdulilah, Ilaahaygii Soomaaliya Soomaali iga dhigay ayaa mahad leh. Ilaahayga Muslim iga dhigayoo Soomaali iga dhigay, alxamdulilah, Ilaahaygaasaa mahad leh. I'm not ashamed inaan Soomaali ahay, never. Mana ka dhudhuuman doono, mana gadan doono. Karfanta la isaari doono waa karfanta Soomaalinimo. Soomaaliya aniga iyo kuwo kaleeto ayaa weli u taagan oo u jooga meel kastaba. Bannaanka hataa ha ku dhashaan hadday rabaan, ha ku dhashaan bannaanka, sida anoo kale bannaanka ha ku dhashaan, laakiin wallaahi inay niga wadansan yihiin ee niga nasabsan yihiin aan hubaa.
War yaan igu dilinaya, waa isla joognaa insha Allah. Episodeka labaadaan soo geli doonaa, magacyaan la imaan doonaa, taariikh aan la imaan doonaa, waktigii aan soo galay. In fact, habeen kastoo sabdi ah, habeen kastoo sabdi ah, bit by bit taariikhdaas waan soo sheegi doonaa. Ha u malayna aniga hadda UN-ka iigu horeeyo 2004-tii aan bilaabay UN-ka inaan ka shaqeeya, ani aan kusoo dhex jiray, taariikh aan ku leeyahay UN-ka, taariikhdeedaan iiga sheekeyn doonaa one by one. Waana joogaa, alxamdulilah, waana isu dambeyn doonaa, waana mahadsantihiin, kheyraan nii rajeynaya. Soomaaliya hadday Soomaali leedahayna waa la arki doonaa, waa la isla joogaa. Kacdoon qof aan adiga ahayn kuma sugaayo, qof kaloo kuu maqan ma leh. Wallaahi kuwa aad isku haleynaysa soo kuwa Twitterka inta soo fadhiista dhahay ninkaasaa sharaftiisa, integritygiisa anaa aqaano, waa nadiif, oo aniga iyo wasiir Aniise Xaaji Muumin iyo gabar kale oo xildhibaano la sheegay iyo kuwii kaleeto Safiya iyo Caydiid iyo dad kaleeto badan oo naga rab taagnaay, oo wuxuu uu ku tilmaamay ciyaal suuq inay yihiin. Sabdi kasto, sabdi kasto, insha Allah, sabdi kasto meeshii lagu gaaro 10 saac iyo bar ama 4-tii bar Kenyan timeka, waxaa waaye 1-dii bar GMT, waktigaas aan soo geli doonaa. Aan aragno hadday Soomaali weli ay ku harsan tahay Soomaaliya kacdoon kacdoon iyo kuwa khandaraaska ku qaata dadka inay sacabaha u tumaan oo ay u baraanburaan oo jidadka ay u istaagaan wiilasha yaranoo siyaasi sida jidka.
Meesha ka jira ayaan maraan soo galay oo lifeka soo galay, gumaysnimaan ka hadlayay, dadka la gumaysta, maskaxda laga gumaysta, meeshaasaan ka hadlayay aniga. Lifeka markaan soo galay aan hadli jiray, wararkayga dib ugu noqda. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin in aad waktigan ila soo qaadateen. Sidaan sheegana, interviewyaas, maxaan ku dhahaa, mediada wareysiyan siin doonaa. Op-edyaal badan oo Ingiriisna waan qori doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo. Waan Aljazeera iyo The Guardian iyo adduunka aan ku baafin doono. Kama seexanayo, anaa Soomaaliya usoo taagan habeeni maalin oo diyaar u ah nafteyda hataa inaan u huro, nafteyda inaan u huro anaa diyaar u ah. Waana joogaya, meel aan ka aadayo malaha, meel aan ka aadayo maleh. In fact, waxaad arki doontaa mar dhow ilmahayga oo live soo geli doona oo ayakana soomaalinimadooda ka hadli doona. Aniga ilmahayga anakaa u taagan oo diyaar u ah. Ilmo ku dhashay qurbaha oo weligood aan Soomaaliya aan tegin, ilmahayga ayaa lifeka marmar ila soo fadhiisan doono. Jacaylka ay u qabaan Soomaaliya iyo soomaalinimada waxay tahay kuu sheegi doono adigadaas qandaraaska soomaalinimada ku qaadata. Tan ugu yar 11 sana jirtaa, ayadaa ku bari doonta soomaalinima waxay tahay. She will teach you. Articleka oo hadday aan niisoo linki gareeyo oo Dalsan Radio ay qortay, si fiican u akhrista. Waana insha Allah waa isu dambeyn doonaayo, sabdiga soo socdaan isku soo noqon doonaa. Intii ka horna wixii meeshaa ka dhaca, let us see. Laakiin waxaan kuu sheegaya mid walbaba meeshiisa inuu intu ku noqdo oo barkintiisa uu dheeraysto. That is why ay dadkan habeenii maalin xalana uga bixinoo shaqadan ay u wadaan, sababtoo adaa ka seexatide, adiga ayaa ka seexatid. Diyaar waxay u yihiin weli ay meesha ku hayaan mid ay dadka ugu sheekeynaya ilmo cuuryaana inuu meesha ku korsanayo. Hooyo iyo afarteeda ilmoodna bannaankay soo dhigeen. Mid oo maxaan ku dhahaa gaal oo caddaan ah, ilmihiisa cuuryaanka meesha waxaa laleeyahay oo lacag ku suubsanaya. Marka asalaamu calaykum walaalayaal. Ilmahayga isugaayo oon u tegi doonaa insha Allah, waqtigaan rabaa inaan la qaato. Nairobi aan isla joognaa. Markii aan ka imaado Finland, ilmahayga sanadkii hadda sanad iyo 6 bilood ay la joogaan, waaba ka badan tahayba. Januariga soo socota ilmahayga 2 sano, aniga ayaga 2 sanaan waxaan isla joognaa Nairobi, oo labadaas sanooto sanad iyo 6 bilood aan Soomaaliya ka dhex shaqaynayo. Markaan nit aan xafiiska u tartamayo, waa aniga dhahay haddii hataa xafiis aan soo geli waayo, sida kaleeto oon Soomaali ugu shaqayn doono ayaan raadin doonaa, sida dadka aad uga barateen musharaxiinta oo waxaad ku sheegtaan maqaane oo boorsooyinka inta duuduubto meesha ka orda, meel kama ordi doono, waa joogi doonaan dhah. Ballantaasaanu ku taaganayo, qofkay waxa afkeeda ka soo baxa markasta xishmayso ku istaagtaan ah, waana joogi doonaa insha Allah hadduu Ilahay nafta igu sugo. Waa wada waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, caruurtaas iyo caruur ayakoo kaleetoo la mid ah waa kuwa dalkaas bedeli doona, waa kuwa aan meeshaas weligooda aan soo gelin, aan kusoo korin, kuwa bedeli doona. Se aniga jaceylka aan ii hayo, haddii aan Soomaali ku kori lahay, kusoo barbaari lahay, uma malaynayo maanta wallahi inaan taas qabi lahay. Goor horaaba niyadjabis igu ridi leedeene. Laakiin kuwa banaanka kusoo koray oo weli nadiifka ahoo soomaalinimada weli ku harsanta, kuwaas waay.
Marka alxamdulilaahi, waa mahadsantihiin walaalayaal, khayraan nii rajeynayaa. Waan isu dambeyn doonaa Sabdiga soo socda, aan soo geli doonaa insha Allah. Waan nii sheegi doonaa taariikhdaas, bit by bit aan u kala saari doonaa. Waan isu dambeyn doonaa. Xalanana nolosha waa ka socotaa, Faadumana waa jirtaa, Soomaalinimadana waa jirtaa, calankaasna Ilaahay kor ha u qaado. Khayraan nii rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.